سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه. أما بعد، إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, إن شاء الله موضوع ku saabsan dhalinyarada wacyigelinteeda iyo bulshada muslimka, communitiga muslimka ah, annagoo ka dhaqaaqaynaa mu'tamarkeennan kooban oo ah isbeddelka iyo revolutionka. Kelmadda revolutionka waa kelmad yar oo culus, waxaa ka macaanaan lahayd taqyiir in la qaato, change, isbeddel. Revolution dowladuhuna way ka cabsoodaan, ummaduhuna way ka cabsoodaan, laakiin macno male, waa la isticmaali karaa. Kelmaddaas baan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaan kaga hadli doonaa qawaacid. Qawaaciddu waxa weeyaan xeerar in la raaco ay tahay. Number one, number two, ilaa 10 qaacido ayaa ina siin doonaa oo ku saabsan dhallinyaradu isbeddelka inay u yihiin lafdhabar, isla markaasina uuna dhici karin adduunka oo dhan inuu isbeddel dhaco ayna dhallinyaro ku dhex jirin. Marka qawaaciddaas waxaa laga soo qaaday kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sal alla ly slam, sunanka kowniga ah Ilaahay, xeerasha uu bini aadamka u dejiyo oo adduunka dhex yaalla, metoodyada caalamiga ah, taariikhda ambiyada, muslixiinta, rususha. Waxaa kaloo laga soo siibay dacwaadka adduunka waxaa ka socday muddo lagu qadaray 100 sano, qarnigiina dhaafe 20aad ilaa imika adduunka dacwadaha ka socday xoog badan oo isbeddel waday oo culimo waaweyn ay sameeyeen oo loo baahan yahay in taariikhdooda la barto, gaar ahaan sideed nin oon magacdooda dulmari doono in oo taariikhda cusubeen maanta ku nool nahay raad ku leh. 10 sideeddaa nin waxaa ka mid ah Jamaal addiin Al Afghani ninka la idhahdo, waxaa ka mid ah Rashiid Rida, waxaa ka mid ah ninka la dhaho Maxamed Cabdu, waxaa ka mid ah Xasan Albanna, waxaa ka mid ah Abulacla Almawduudi, waxaa ka mid ah Sayid Qutub, waxaa ka mid ah Maxamed Alghazali, waxaa ka mid ah Alqaradaawi oo meel dhowta geeriyooday. Ugu dambeyn waxaa ka mid ah Salmaan Cawda oo xabsiga Sacuudiga ku jira, Ilaahay ha ka soo saaro tabaaraka wa tacaala. Culummadaas waxaa la yidhahdaa magacooga muslixuun, waa dad reform, waxbay bedilayeen, amba mujadiduun, waxbay cusboonaysiinayeen, amba waxay hayaan asxaabu mashaariic taqyiiriya, projectiye wadeen taqyiir ah, change, inuu qofku isbedilo, dadku isbedilaan, markay isbedilaanna ay sameeyaan isbeddel ummadda iyo nahdo horumar inay keenaan. Marka qawaaciddu maxay noqonayaan? Taariikhda raggaas ilaa kitaabka sunnaha ku jirta. Qaacidada koowaad waxaan ka soo saaranaynaa Suuratulkahf. Suuratulkahf waxaa ku jirta qisada koowaad, afarta qise ugu culus, qisada ugu culus ee ugu sii culus waa reer Asxaabilkahf weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Dhallinyaray ahaayeen Ilaahay rumeeyey, annakuna waxaan u siyaadinay hanuun. Number one, qaacidadan kala soo baxayna maxay tahay? Qaacido maan sheegi doonaa, 10 qaacida dambe sheeg, su'aalaha ila wadaagaysa insha Allah. Inkastay dhalinyaro iyo odayaalba meesha fadhiyaan, laakiin dhalinimadu waa qalbiga, dhalinimadu maaha wejiga iyo da'da maaha halkan. Okay, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Waxaa la idhahdaa kullu tagyiirin, kullu tajdiidin yaxtaaju ila man huwa jadiid. Khuduu hadihi Alqaacida, xafidha. Taqyiir wal oo tajdiid ah, revolution kasti oo isbeddel.
Ibraahim uu raacay. Markuu dhex socda buu ihi: "Innii saqiim, waan jiranahay, waan xanuunsanahay." Calooshiis qabtay. Markaabuu soo laabmay, khutu wataa. Wuxuu u yimid meeshii oo ilaahyadii oo cuntooyin loos dhigay mamacaan, soo kariyey raashin cajiib ah. Kaasuu eego, wuxuu yihi: "Alaa ta'kuluun?" Wallahi nebiga waxaa dadka waxu yaqaanaan culamada mantiq, waxu yaqaanaan abulmantiq, aabbihii logicalka. Waxaa loo yaqaanaa mu'asisu cilmi lmantiq. Cilmiga mantiqa la dhahdo waxaa dhahdaa Aristocrat baa sameeyey, waa been. Nebi Ibraahim baa sameeyey calayhi salaam. Wuu la hadlayaa, wuxuu ka leeyahay: "Alaa ta'kuluun?" War cuntadan, raashinkan ma rabtaan miyaa? Ma cunaysaan? Way la hadli waayeen. Markay la hadli waayeen, kuwiina way maqan yihiin caabudayey, waa isagoo quraatee. Wuxuu soo qaatay faas aad u macaan, way badan yihiin, waa asnaam badan. Qoortu ka gur, caqli buu doonaa isagu. Fajacalahum judaadan, ilaa mid weyn qoortu u shuray oo iska socday. Odayaashii oo socdaa yimid: "Man facala hada biaalihatina?" War ilaahyadaydii san ka yeelay? Waxay dhahdeen: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Inan yaroo hadal hayaa jira, inan yar. Mi oran "samicnaa rajulan", "samicnaa bintan", samac maaha, fatan, fatan, dhalinyaro hadal hayaa jira. Fa'tuuhu, keena, calaa acyuni innaas, dadka soo horjoojiya, maxkamadda keena. Maxkamaddii baa la keenay. Waxay dhahay: "Anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim?" Oo mantiqii buu la soo bixiya. Wuxuu yihi: May, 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 kan weyn weydiiya, odayga weyn ee faaska waan ka laalaabo weydiiya buu yidhi. Waxay idhaahdeen: "Waad ogtahay inuuna hadlayni, inay hadline, seen u weydiinaa?" Oo intuu rabo weyaan. Wuxuu yidhi: "Waad waalantihiin, waxaan hadlayn maxaad u caabudiin? Wax aanan hadlayn oo nii jawaabin maxaad ka caabudiin? Uffin lakum walimaa tacbuduun." Risaaladii buu gudanayaa. Okay, qaacida ku jirta, qaacida ku jirta maxaa dhahdaa? Kullu tajdiidin yaxtaaju ilaa qaa'idin tajdiidiyin. Ma rabtaa inuu isbedel dhaco cusub, revolution cusub? Ha, waa inuu jiro the leader cusub. Leader waa inuu jiro wax jadiidinaya. Nin qof leader waa inuu jiro, hogaamiye waa inuu jiro. Hogaamiyahaasi waa inuu mabdi'iisa u rumaysan yahay 100%, 1000%, 100%, malyan jeer waa inuu rumaysan yahay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi, nebigaa rumeeyey wixii lagu soo dejiyey. Nebi Ibrahimna saas waa alayhi salatu salaam. Wuxuu ka yidhi: "Kan weydiiya." Way weydiiyeen, ma hadla yidhahdeen. "Maxaad u caabudaysiin?" Bui. Waxaan hadlay. Markaas buu u jawaabo uri: "Uffin lakum walimaa tacbuduun." Wuu qancinayaa, maskaxduu korinaya, siduu u sameeyey markii qoladii xidigaha caabudaysana. Okay, taasina inooma taallo, waa qisad kale. Arrinta saddexaad, qisadda saddexaad waa maxay oo tajdiidka aan kala soo baxayna qaacido? Tii hore waxaan odhanay tajdiid wal wuxuu u baahan yahay, maxaan dhahnay? Qof jadiida oo cusub. Ta labaad maxaan dhahnay? Hoggaan cusub buu u baahan yahay, hoggaan wax cusboonaysiinaya. Noloshu way baaliyowdaa hadday istaagto. Noloshu cadow bay leedahay, cadowga waa static. Hadday socon weydo dhabba, hadday u socon weydo noloshu, hadday socon weydo oo way uraysaa noloshu. Haddaad aragtid dugsi diinta lagu baranayo oon tajdiid la imanayn, dugsigaas oo xidhmi doonaa. Haddaad aragtid masaajid cusboonaysiinayn daskurka uu jeediya khatiibka, khidbadda, casharada, wuu xidhmi doonaa. Haddaad aragtid guri aan la cusboonaysiinayn, gurigaa uu dumi doonaa, uu xidhmi doonaa. Maxaa yeelay guriga naftiisu baa in la cusboonaysiiyo. Haddaad aragtid qof bini aadam oo is cusboonaysiinayn, uu is cuni, ta'aakul baa bilaabmay, isagaas cuni. Laabudda min tajdiid. Hoggaan baa la rabaa dadka u cusboonaysiiya. Sidaa uu sameeyey Xasan Albanna, tajdiid buu keenay. Sida uu sameeyey Salmaan Alcawda. Waxaa jira kitaab uu qoru dhahdo "Callamanii Abi Aadam". Kitaab dhahda "Aabbahay Aadan wuxuu i baray". Waxaad mooddaa inuu Nebi Aadan la fadhiyey. "Callamanii Abi Aadam calayhi salaam", aabbahay Aadan wuxuu i baray. Muxuu sameeyey Nebi Aadan? Qisada Suuratulbaqara ilaa suuradda ugu dambaysay Qur-aanka laga warramay ayuu hor fadhiistay, wixii cashar ku jiru ka soo saaray, isagaana ka warramaya, isagaa naftiisa anuu i baraya buli "Callamanii Abi Aadam". Saakaan akhrinay qisadii ugu dambaysay oo uu ka sheekeynay, cajiib. Wuxuu ka hadlayaa wuxuu Nebi Aadan ina baraya calayhi salaam. Marka qaa'id baa loo baahan yahay. Ibraahim, Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam waxaad ogtihiin markii uu dhallinyarada ahaa magaaladu dhex socdaa.
Magaaladu dhex socda, waa inaan dhalinyaraha. Xamaas baa wada Xamaas. Xamaasada ma taqaanaan? Xamaasku waa yaro wareer. Xamaaskuna waa fiican yahay, waana xun yahay, laakiin waa fiican inta badan. Waa socdaa. Wuxuu arkay laba noos diraraysa. Hada min shiicatihi, mid waa isagu la socdaa, wa hada min caduwihi. Waxaa yidhi kii cadow saaxiibkii ahaa baa ku yidhi, waa ninkan de waa okay, maxaa u dilaysaa buu hor yimido, xabad buu ku dhiftay xaba. Dhalinyarada maaragtay imanka ciyaarta maaragtay yuu ahaa Nabi Muuse xoog.
Koox baan aqaanaa. Hadday maqlaan koox baa la sameeyey, qolada waa koox, xisbi bay samaysteen, jamaacay samaysteen, jimciyad bay samaysteen, wax yar bay iskugu yimaadiin, meel bay fadhiyaan, waa bidcay ku leeyihin. Okay, inaguna maxaa tihiin? Annagu asxaab baan nahay, laakiin maxay isku ekeysiiyey? Waa isku egtihiin, isku dhar baa tihiin, isku garh baa tihiin, isku kutub baad akhridiin, isku sheekh baa tihiin. Hada yusamaa jamaaca. Waxaan unbaa jamaaca la dhahdaa. Markaasi waa problem. Fiqiga may bay yidhahdaan, fiqi bay noo sameyn kare, waxaasoo dhan la dagaalamaa. Waa wax iniga yaro culculus oo iniga weyn, ninka iska daaya. Laakiin taan ku jirno maxay tani? Muxuu u baahan yahay odhanay camalka tajdiidigi muxuu u baahan yahay? Koox buu baahan, jamaaca. Yadullaahi maca aljamaaca, man shadda shadda fi nnaar. Qofka gooni u baxa naarta lagu koliyeen. Calaykum biljamaaca, rasuulka sal slam, waa inaad koox la socotid. Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiyati. Qaacida afraad maxaa dhahday? Muxuu yihi Nebi Muuse marka Ilahay nebi ka dhigay: Ilaahow walaalkayna nebi iga dhig. Limaada? Ya garab buu ii noqonay, shdud bihi asri, iguna adkee, kay nusabbixaka kasiiran wanadkuraka kasiiran innaka kunta binaa basiiran. Saa buu Ilaah u baryay. Ilaahow wax badan baan qabanaynaye, laba naga dhigtay halkay xab qofka ka noqon lahaa. Markaa buu Ilaahay: qad uutiita su'laka yaa Muusa. Waa la aqbalay calayhima asalaam, labaduba nebiga laga dhigay. Okay, maxaan dhahnay? Haddii tajdiid la wado, isbeddel haddii la wado, maxaa loo baahan yahay? Jamaaca loo baahan yahay. Camal qof keligii wax qaban kara adduunka ma jiro. Okay, qaacidada shanaad. Qaacidada shanaad waxaan ka soo saaranaynaa Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam. Nebi Yunus calayhi salaam wuxuu u yeedhay ummad, dacwad baa loo diray, tajdiid buu waday, risaalad buu waday, islaaxi buu ahaa. Wuxuu yidhi kuwani ya he ma rumeynaya. Dooni buu iska raacay. Markuu doonidii raacay, Ilaahayna uma sheegin, ila waa shaqaale, shaqa ninku booskiisu Allah, qof ma waa Allah, Ilaah buu shaqaynaya. Uma Ilaah waan daalay ma oran, waxba ma sheegin. Ilaah iska socday, doonidu iska socday. Markuu doonidii kale dhexa socotay, bay doonidii halis gashay. Waxaa mid baa nala socda aabiqe oo sayidkiisii ka soo baxsaday, ninka waa inaan hello. Sidaan u helnaa? Waa qori tuuraynaa. Saddex jeer baa la qori tuuray. Maxay ku soo baxdaa markasiba? Nebi Yuunus calayhi salaam. Waxaa badda ha lagu tuuro. Nebigii baddaa lagu tuuray. Ilahay wuxuu sii diyaariyey xuut muluq, faltaqamahu lxuut. Calooshii uu iska dhex arkay, uu gartay, markaa uu baraarugay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay buu baryey. Ilahay halkaasuu ku maqlayaa, meeshuu ku baryay, fanaadaa fi dulumaat. Markii dambe waa la soo saaray, waxaa loo diray 100,000 aw yaziiduun. Markuu Ilaahay caafimaadeyey, maxaa ku jira halkaas, ikhwaani? Hadda waa qiso dheer. Waxaa ku jira cadamu listicjaali thamara fi zamani tajdiid. Waa qaacido. Mudhaha ha goosan deg deg, mudhaha goosaha is oranayn markaad wax cusboonaysiinaysa. Waqti sii tajdiidka, waqti sii, waqti buu qaadanayaa. Revolution hadday tahay, tajdiid hadday tahay, change, taqyiir hadday tahay, dacwad hadday tahay, mudday qaadanaysaa. Binaau lfard, binaau lusra, binaau lmujtamac, binaau maaragtay dacwa, binaau lumma, binaa badan caadi maaha. Waqtigiisa u daa. Azamanu juz'un min alcilaaj. Man istacjala shay'an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofka arrin ka degdega waxaa lagu ciqaabaa in laga go, in lagu ciqaabaa in loo diido oo laga xarimo. Okay, Nebi Yunis calayhi salaam arrintaasaa ku dhacday. Waa qaacida shanaad. Maxaa la yidhi? Fi zamani tajdiid laa tastacjil qadfi samara. Waa qaacida. Hadidagin mudhaha gooso, waxay weli bislaan. Nin shalay toole baarka aad ka soo qaaday oo toobad keenay, markaad aragtay inuu xamaasad galay oo gar la baxay oo dacwadii oo gabadhii oo xijaabatay oo xashadii ba iska daayeen oo walla wuu nuurayaaye, hay qur-aankana iska ron yahay, miskiidka u dhiiba, maxaa ka soo bixi doona? Ilahi baa garanaya. Waqti siita ayna tarbiya. Sheekh Ghazali, Sheekh Ajir raximahullah, wuxuu yihi dhalinyarada maanta jimcahay toobad keenaan buu yidhi, jimcaha, sabtidana.
Iltizaamkay bilaabaan buuri, iltizaamkii daahirka ahaa bay bilaabaan. Axaddana iyo Isniintana kutubtay dhigtaan buuri, rasaaishay akhriyaan. Usaymiin muxuu yidhi, Binbaas muxuu yidhi, hebel muxuu yidhi, tanuu yidhi, tanuu yidhi. Okay, Arbacadana maxay bilaabaan buuri? Radka radd alculamaa, culamada radiyaan buuri. Hebel la la mid baa iga sheekeynayay Qaahiro tagay oo dhalinyarada Minnesota aan ugu yimid. Wuxuu yidhi waxaan tagay buuri Qaahira, waxaan arkay buuri nin yar oo Albaniya meelaha ka yimid oo carabigaba gelan, iminka af carabiga bilaabay. Muxuu sameynayaa? Wuxuu radinayaa buuri culamada waaweyn. Wuxuu kaasi diinta ma yaqaan, kaasi waa bidci. Iminka muxuu bilaabay? Hingaadii buu bilaabay, hingaadii. Wuxuuna bidcaynayaa akaabir alculamaa. Okay, intaa markuu Ghazaali wuxuu yidhi maalintaas jimcaha ugu dambaysana asbuucina dowlad islaamiya buu dhisayaa buuri, dowlad islaamiya buu dhisayaa oo diyaarinayaa si loo noolaan lahaa ummadda ayuu u sheegaya. Markaasi waxaa sax ma aha, tajdiidku waqtigiisa qaato. Qaacidada shanaad. Okay, qaacidadii lixaad, alqaacida asaadisa, waxaan iyadana ka soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay muxuu siiyey? Fadli badan buu siiyey Ilaahay. Wuxuu noqday akbar melik taariikhda soo mara. Xataa odayga la yidhaahdo Dulqarnayn isagaa ka xoog badnaa. Dulqarnayn Ilahay wuxuu noo sheegay inuu xakumay matlica shamsi ilaa maqriba shamsi, uu qolo walba u tagay, laakiin looloma sheegin inuu jinka xakumayay iyo cafaariidda iyo shimbiraha iyo maxaan ku dhahdaa dabaylaha. Dabayshii oo socoto buu weli ma aragtay xadaaradu weli may gaadhaan dabayshii oo socotaa, wasakharnaa lahu. Xagee socotaa? Shaam, Yamani gee, iyada xambaaraysa. Dabeeshaa ku shaqaynaysaa. Maalii laa ara lhudhuda. Ciidankii buu hormaray, ciidankiisii waa ninka ku arkay suuratu Saad mehed ma mise Saafaad. Ciidankii markay hormareen, ya ay mareen, ay mareen, ay mareen, salaaddii baa ku dhaaftay soo mahay. Markaa buu aad u xasuustay, waa ka dee wada goynaya, wada laynaya xoolihii. Marka ciidanka uu daawanayey maxay ahaayeen ee hor socday? Ciidanka Maraykanka imka haddii la dhahdo ha laga soo qaado kolba koox oo madaxweyne maaragtay Biden meel la joojiyo hormaraan, marbay hormaraanbe, yacni waxay ku dhammaanaysaa saacad iyo bar, 2 saacadood. Isagu subaxii buu fadhiistay, salaaddii casar, maqrib baa gaadhay, wuu socdaa ciidanku, ma kala go'ayaan, mar dabayliyaa maraya, mar cafaaridii maraya, mar wuxuu waayey markaa shimbirkii hududka. Wuxuu yidhi, hududkii? Waxaa yidhi, adeer, hududkii hee ma joogo, bas waa boqor ma laadbaxanna. Wuxuu yidhi Sayid Qutub raximah llah, wahada mantiqu lmuluuk, mantiqu lmuluuk, laadbaxanna, waan gowrici, qaraarkii u qaatay. Mantiqu lambiya waa imatay, aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin, wahada mantiqu lambiya. Wuxuu ii keeni doonaa buu ihi, hee muxuu yidhi? Marag cad wuxuu ku maqnaa. Markii hore waan gowrici buu yidhi, markii dambena waa la qabtay. Wuxuu yidhi wahada Sayid Qutub raxmatullah fi dalal Qur'aan, akhriya kitaabka, wahada mantiqu lambiya buu yidhi. Markuu yimiday ay imatay hududkii, hay ku maqneed buu yidhi. Waxay ku tiri, u dhegeysta, dhegeysta, waa cilmi. Inii axadtu bima lam tuxit, waxaan soo koobay waxaana adu koobin. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, war baan kuu sidaa. Okay, warkii buu ka dhegaystay, way warantay dee. Halkaa baan ku joojinaa qisada. Waxaa ku jira qaacida muhiima ku jirta. Waxaa ku jirta almujadidu yastafiidu min kulli alwasaa'il. Qofka wax jadiidinaya, qaacidada lixaada, wuxuu ka faa'iidaystaa wasaa'il oo dhan. May maqasheen culamo? Wasaaisha waa maxay? Kul alwasaa'il. Muxuu ka faa'idaystay Nebi Suleymaan? Shimbir. Adiga shimbir baa iminka wuxuu sameeyey dowladda Ruushka, Putin wuxuu sameeyey xamaamad mukhabarada, laakiin xamaamadda Ilaahay sameeyey maaha isago, waa xamaamad shimbir laga shimbir oo xamaamad yar oo kale. Markaa way duulaysaa shimbiraha wadamada iska duumaysaa, dadku waxay moodayaan shimbir, waxay duubaysaa dowladaha ka soo duubaysaa wararka, laakiin shimbir maaha. Ayaan buu soo garab maraya, ayuu sidaa ka yidhi, mogtahay? Markaa bay saa u salaatay, markaa bay noo soo qoray, waxay dhahdeen Putin xataa tuyuuru tusallimuhu, Putin xataa shimbiruhuna way salaamaan. Waa shimbiru meesha samaystay. Annaga nabigeennii Hudhud alayhi salaam shimbir buu ka faa'iidaystay oo weliba ka tiri axadtu, waxaan soo koobay waxaanad koobin.
Isna waa nebi Ilaahay la hadlayo, nebi ah. Adi hadduu kuu yimaado inaan dhallinyaro ah oo cabqariya oo yaqaana sida wax teknolojiga masaajidkan ugu shaqeyn, hadduu ku dhahdaa jaaliyadda islaamka, maxaa horta adigu tahay? Timaha raan bay leeyihiinoo si fiican uma feedhfeedhneen, salaada fajr kuma aragnee, waad ka shaqeysaa moo tahay? No, no, kaala shaqeeya. Hadduu cabqari yahay, cabqariyatu fi dacwa. Ninka la dhahdo Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yihi, nin fiican oo taqi ah iyo nin aan taqi ahayn hadday ciidanka muslimka hogaamiya la dhahdo, laakiin ninka taqigii doqon yahay, ka faajirkii inuu geesi yahay oo yaqaano dagaalgelinta, ayaa loo dhiibay ciidanka islaamka? Iyuu isweydiiyey kitaabkiisa siyaasa sharciya. Wuxuu yihi, waxaa loo dhiibay ka faajirka ah ciidanka oo ciidan fatxi samaynaya, dacwad ku wada, faajir baa hogaaminaya. Limaada buu yihi? Fujuuruhu calaa nafsihi ya wa dakaa'uhu lilmuslimiin. Muslimiintu dakaay ka fasalan, cilmigiisa ka fasalan, laakiin fujuurkiisa isaga. Kani kalena muxuu yihi? Taacatuhu linafsihi wa qaba'uhu cala almuslimiin. Daacaddiisu isaga wax u taraysa, laakiin doqonnimadiisu annakayna dilaysaa, annaka iyayna dilaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay dacwadda in looga faa'iida tajdiidka? Maxaa looga faa'iida? Kul alwasaa'il. Ilaahay wasaa'il naguma cibaadaysan. Mimbarka jimcaha intaasaa naloo sheegay wasaa'il iyo wasaa'isha nebigu isticmaal, laakiin wasaa'ishu ilaa qiyaama way furan yihiin. Iyaan ka soo qaadanay Nebi Sulaymaan calayhi assalaam. Toddoba, qaacida toddobaad waxaan ka soo qaadanaya Nebi Sulaymaan iyo Balqiis, islaantii xukumaysay Yaman. Islaanta Yaman xukumaysay waraaqadii buu u soo diray markii Nebi Sulaymaan. Wuxuu ku yidhi, ininkoo muslimiin ay kaalay, haddii kale waxay nagu dhacaa dhagaad qabsanaysa. Risaaladda waxaa diraya waa tii la soco Sayid Qutb. Muxuu yihi? Mantiqu muluuk soo maa? Weli ma maqashay ayaantii? Ininku qaarkiin waa yareedeen, qaarna waa iska weynaado. George Bush maalintii Ciraaq la weerarayay, markii oo Saddam Xuseen iyo Afghanistan la weerarayay, khudbaddii ugu adkayd uu jeediyey habeenkaa, caalamulislaami waa la wada ooyey. Wuxuu yihi, man lam yakun macanaa fahuwa diddana. Saas waa akhlaaq. Qofka annaka nala jiri waayaa annaku naga soo horjeedaa. Carabtii way daateen baga. Nin la oran jiray Qadaafi nuclear meel ku hayay, uu khabeynayay, uu soo saaray, kaale kaale iga qaada. Waa markuu arkay odaygii Saddam Xuseen oo injiirta laga gurayo, laga soo saaray hog, wuxuu hayay asraarba uu dhiibay. Waxaa lagu yidhi, yaa kuu dhiibay hubkan? Khan nin la dhahda waa ii dhiibay buui, Bakistaniya. Xataa kii u dhiibuu sheegay, kii baa lasoo qabtay. Waxbaa dhacay, sidii buu u qoray. Wuxuu yidhi, haddaad idinkoo muslimiina iman weydiin, waxaa ini qabsada dhagaha faraa gelinaysiin. Waa sa hadda waxu hadlay Nabi sal. Waraaqadda waa loo tuuray islaantii. Waraaqadda way akhriday, way soo ururisay odayaashii. Waxay tiri, risaalad baa imatee, maxaa yeelaa? Odayaashii waxay idhaahdeen, annaku dirag la yaqaanaan nahay dagaalka, ulu quwa wa ulu ba'sin shadiid, walamru ilayk, fandurii maada ta'muriin. Bal waxaad rabtay adigu samee. Islaantanna waa dakiyad, caqligeegu 1000 gool bay xitaa rag badan ka caqli badan tahay. Maxamed Ghazaali wuxuu yihi, uluu lixan tawiila hiya acqalu minha. Qolo gar waaweyn oo aniga ku jiro iyadaa ka caqli badan, anaa ku jiro, aniga Ghazaali maaha, iyadaa naga caqli badan. Waxay ku tiri, dhegeysta, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Boqoradu, isticmaalku hadduu waddan galo, wuu burburiyaa. Ciraaq un eega se loo galay, Suuriya eega, Afghanistan eega, Soomaaliya eega. Soomaaliya isma burburin, taasi waa cilmi anu waxaan qabay ka mid tahay. Soomaaliya isma burburin. Soomaaliya 77-kii baa laga qaatay qaraar in la burburiyo. 77-kii baa la arkay Soomaaliya maxay tahay. Decision baa laga qaatay inay Soomaaliya soo kicin. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, maxay sameeyaan? Wajacaluu acizata ahlihana adilla. Maxay tiri? Ilaahay baa tacliiqiyey, wakadalika yafcaluun. Waana qaacida runa, saa un bay sameeyaan. Ila socda markaa qisada, waa qisada cajiiba. Wakadalika yafcaluun markay iyadu maxay tiri? Idhegaysta bay tiri, inii mursilatun bihadiya. Anu waxaan u diri odaygan waraaqadda ii soo qoray hadiyad. Waxaan eegi inuu boqor yahay, inuu wax kale yahay. Hadduu hadiyadda aqbalo, adduun buu doonaya, dee adduun baan ka dharginayna bay tiri. Hadduu laakiin wax kale yahay, waa fiirinayna arrinta. Okay, Nabi Muuse, Nabi Slam wuxuu yihi, hadiyaddiina ku farxaysay soo maaha? Haa. Wuxuu soo ururiyey ciidankiisii, raggii sirdoonkii waaweynaa buu soo ururiyey. Laba nin baa dhex fadhida.
Midna waa jin, midna waa insi. Ka jinkii wuxuu yaqaanaa cilmi, ka insiguna cilmi. Wuxuu yihi: "Ayukum ya'tiinii bicarshiha?" Yaa ii keenay carshigayga qabla an ya'tuunii muslimiin, intayna iman iyagoo muslimiina. Wuxuu yihi odaygii jinka ahaa: "Ana aatiik." Goorma? Qabla, waxaan kuu keenay buu yidhi, intaad ka kicin maqaamkaaga, qabla an taquuma min maqaamika hada. Culammadu waxay ku macneeyeen labo: inta aad ka kicin waa intaad shaqada ka rawixin, intaad xafiiska fadhidid eed hawsha haysid baan kuu keenay. Maya, intaad kursiga aad fadhidid aad ka sara kacaysid. Saa baa lagu macneeya. Okay. Ninkii insiga ahay laakiin cilmiga lahaa, oday, culimmadu wax badan bay ku macneeyeen. Oday Ciraaqi ah meesha wuxuu ku macneeyey, muxuu yidhi: "Waxaan ku keenay qabla an yartadda ilayka darfuka." Taana waa lagu macneeyey inta aad ilgibirsi, waa second waxaa iminka horno yaa ku keenay. Qaarna waxay ku macneeyeen inta markaa sidaa tirahdid meesha ugu dambaysa arki kartid aad ka soo noqonaysa, waa daqiiqadeedu intaasaa kuu keenay. Ninkaasi muxuu agtiisa maxaa yaallay? Cilmi baa yaallay. Cilmiga yaallay muxuu ahaa? Qaar waxay dhaheen ismullahi alacdam ku yaqaanay, qaar waxay dhaheen wax kaluu yaqaanay. Wuxuu yidhi Cimaadudiin Khaliil, caalim Ciraaqiya oo taariikhda ku takhasusay cilmi sunanka, wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay u kashfay hee cilmu lmasaafaat. Ad iminka saaka subxii oo taabaan ka quraacday, salaadii duhurna waxaan joogay Washington, iminka ninkan la joogaa. Maxaa waxaa keenay? Masaafaadkii baa la ururiyey, cilmi masaafaadkii baa la gartay. Waxaa la soo wadaa in 3 saaco diyaaraddu ka kacdo Washington amba halkan aad joogtiin oo ay London tagto. Diyaarad soo socota weeyaan, ma dheero. Waxaa la wadaa oo laga fikirayaa in diyaaradda inta la koro uun la dhex fadhiisto la dhahdo hay way kacday, Jidda ka dhadhacday. Goorma? Wax yar. Masaafaadka lasoo yara waa lasoo ururinaya, waa cilmi masaafaat. Taa buu ahaa iyo cilmigiisu waqtigaa helay isagu xadaaru ku helay, tii buu ugu keenay, uba soo qaadayba haddana u keenay ba. Wax yaab, anu waxaan aad ula yaabaa waxa weeye islaantii markay imatay, oo halkan uga socdo hablaha u sheegaya, dhalinyarada hablaha. Marka islaantii meesha imatay wuxuu ka yidhi: "Haakadaa carshuki?" Kursigaagii makan buu ahaa, sidan buu u ekaa ba ka yidhi, "Haakadaa carshuki?" Eeg, luqaddu waa diblomaasi.
Taqaanin waxaa ku dhacay mashaakil fara badan. Saddex mushkilad yaa ugu adkeyd. Mushkiladii ku qabsatay guriga aabihii iyo hooyadii oo ahayd in lagu hinaasay, laga maseeray, waxayna geysay hog bay ku riday. Okay, tii labaad waxay ahayd gabadhii uu la fadhiyey ee korisay oo aad u qurux badan oo jeclaatay, uu Ilahay yidhi qad shaqafahaa xubban, xub jacayl baa weerariyey. Kadibna awoodna lahayd xadhi ku riday. Tii saddexaadina maxay ahayd? Inuu boqor noqdo, uu Masar oo dhan madax ka noqdo, uu hogaamiyo. Saddexdaas saddex imtixaan wad adag weeyaan, saddexdii oo ka baxay. Marka iyadana waxay qaacida inoogu jirta Nebi Yuusuf weeyaan, aabihii Yacquub maaha calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf waxay inoogu jirta waxaa dhahdaa laa yasnac التجديد ila man kana saadiqan fi التجديد. Laa yasnac التجديد ila man kana saadiqan, waxaa dhahdaa fi التجديد. Tajdiidka waxaa sameeya mid ay run ka tahay tajdiidku. Yaa ku fiirso, laba nin baa jirta Ilaahay ahadeeyo, dacwadda tajdiid bay sameeyeen. Nin waxaa dhahdaa Camri Khaalid, hadaahu Allah, tajdiid weyn buu sameeyey muddo 20 sano ah. Dhallinyarada caalamulislaami oo dhan buu qabsaday. Waxaa dhegaysan jirtay 30 ilaa 50 malyuun oo qof. Laakiin mar unbuu uu dhacay, isagaas jeclaaday dacwadii, ma ilahay ma jeclayn, isagaas jeclaaday. Fitnadu wayaan dacwaddu tajdiid fitna maanta ma jiro. Wuxuu dhahdaa maaragtay markuu iminka soo galayo leegii saara leeg, awal leegii saara buu leegiisaa la isku dirirayay. Iminka wuxuu yidhi maalin isagoo xarabka joogo Ilaahay ducayna, wuxuu yidhi iyaan u duceeyo leegii saaraya, man adcuu lahu yasawii lii sheer leeg ii saaraya. Laa ilaaha, ninkii maxaa ku dhacay? Cajiib, ninkaas waa nin weya. Nin kalaa jiro suufi oo Xabiib Aljafri baa dhahdaa. Xabiib Aljafri hadaahu Allah wasabatahu, waa nin fiican oo suufi ah, laakiin culimmadii ficleed buu kusoo xidhmay. Taariikh Suudaan, culimo waaweyn meel kastay geeyeen, badday ka saareen, isla joojiyeen. Markii Masar ay raabixa dhacaysay oo dadkii muslimiinta la leynayay buu yihi yastaxiquun lianna Misra cadiima, kuwan cadiimka kuma jira, yastaxiquun lianna Misra cadiima, jeishuha cadiim. Waxa khuraafiyiintu ay dhahdaan. Aniga waxaan idhahdaa haddaad maqashid qof ciidan ammaanaya oo dadka madaniyiinta aan ammaanayn, waa taqaanaa qofka waxaa dhahdaa fiihi fircawn baa ku dhex jira, xoog buu jecel yahay, jeish baa loo baahan jeish. Jeishka muxuu macno leeyahay qofka? Nabi Maxamed muxuu ka yidhi Kacbadda? Innaki ladaati xurmatin cinda Allah walakin xurmata almu'min acdamu minki. Xurmadda mu'minka kaa weyn sala Allah alay wasalam, xata alkacba, fama baaluka bijeish. Marka sidqi waa baahan tahay tawajuhu. Taariikh Suweydaan markii tawradda Carabtu dhalatay, revolution ku dhashay, uu raacay 100%. Wuxuu haystay qanaad la dhahdo Alrisaala. Qanaadka Risaala waxaa lahaa boqor Sacuudiya Waliid bin Talaal. Waliid bin Talaal ninka la dhahdo waa ninka toddobaad adduunka ugu lacag badan, toddobada qof adduunka ugu lacag badan ku jira. Iminka uu ka dhadhacay berigaasi. Qanaadka wuxuu siin jiray 200 oo malyuun oo dollar sanadkii. Hadda la socdo halka, 200 milyan dollar buu gacanta ku hayn jiray Taariikh Suweydaan, uu culummada adduunka meel kastii iyo intuu ugu tago ugu qabanaya shar, uu ururinayay barnaamijka Risaala ka baxaya. Markuu towradda raacay, uu islaamka iyo Rabiica raacay, uu u yeedhay, wuxuu ka yidhi Risaalo iyo Rabiica kala dooro. Wuxuu yidhi man anta xataa taquulu lii haakada, adu iyaa tahay buu ka yidhi inta aniga leedahay. Ana akhtaar alumma, ana akhtaaru dariiq Allah xataa walow kuntu faqiira. Uu ka baxay. Muxuu waayey? 200 oo malyan oo dollar uu gacanta isagu ka shaqeynaya. Ilaa imika waa mujadida, ilaa imika ma hadhin. Tababar buu sameeyaa, barnaamijuu sameeyaa, darada adduunka dhan buu tababaraa, tajdiid buu keenaa, ibdaac buu keenaa. Ruux shabaabiyuu leeyahay, maba gabooba ninkaasi, ciyaalkiisii waa awoowa ayey waa maaragtay. Ka maxaa naga yidhi?